Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdo yaab leh oo hadalhayn weyn dhalisay, adduunkoo dhan aada looga hadalayo, ayaa waxa ay ka dhacday dal Muslim ah, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Magaalada Dubai ninka ka taliya, islamarkaasna ah ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta, ahna madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka Carabta, gabar u dhalay oo magaceedada la yidhaahdo Sheekh Mahra bintu Maxamed bin Rashid ayaa waxay la timid sheeko yaab leh. Ninkeeday leedahay "Anaa furayo", laakiin maxay tahay sababta? Sidoo kale arrin u dhaxaysa Ukraine iyo Ruushka ayaa Imaaraadka lugta la soo gashay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Labadaa qodob ayaanu iskula eegaynaa barnaamijka maantay. Aan idinku bilaabo sheekada gabadhan magaceeda la yidhaahdo Sheekh Mahra. Sheekh Mahra waa princess ama waa gabadha uu dhalay ninka boqorka ah, gaar ahaan ninka ka taliya Dubai, ruler, ninka rulerka ka ah ama ninka xukuma, amiirka Dubai. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed bin Rashid ayaa gabadhan dhalay. Gabadhan da-deeda waxaa la sheegay inay tahay 30 jir. Ninka qabay iyada ayaa isku dhacay. Ha isku dhacaan, sheekadoodii meel adagay gaartay. Labadooday marka hore ku ekayd. Dee warbaahinta waa taqaanaa, dadku markay qof magac leeyahay waxaa leeyahay macnaha aadaa indhaha loogu hayaa, gaar ahaan Imaaraadka Carabta oo wadamo badan oo muslimiin ay wax ka tabanayaan, siyaasadda caalamka wadamo badan ku lug leh. Ruushka waa isla eegi doona, lugtu hadda la galay. Suudaan dacwo weyn baa ka dhexaysay. Ninkan Maxamed bin Rashid waxa uu ka mid yahay ragga Imaaraadka ka taliyo. Aad baa dhadhaqaaqiisa iyo siyaasadiisa caalamka indhaha loogu hayaa. Qoyskiisana mar walba arrimahan qoyska dhibaato weynay ku haysaa. Isaga iyo xaas Ingiriisa uu qabay oo caddaan ahayd baa hadda kahor intay kasoo carartay, kiiskiisa muddo dhan warbaahinta haysatay. Gabaroo asaga dhalay oo Latiifa la saasoo kale maray soo carartay oo maarata iyadana saasoo kale kiiskeeda muddo dhan baa la hadalhayay. Laakiin gabadhan Sheekh Mahra bint Maxamed bin Rashid war yaab lay la timid. Instagramkeeday warkan kusoo qortay. Waxay leedahay: "Ninkaygii horow, waa iga furan tahay, anaa ku furaa," bay leedahay. Macnaha markay ilmaha diinta aan lagu korinin oo mayaca laga badiyo, suuraha laga badiyo, oo maaragtay reer lacagle ay kasoo jeedaan, diintii ujeedkii dhan, gabadhan muddo dhan xijaab ma jirin. Macnaha sida waxaa is leedahay hadday kaa hor timaado inay Ingiriis tahay, inay Maraykan tahay, inay Ruush tahay, ma inay Ukraine tahay, ma kala garanaysa, inay Carab tahay. Hadda Instagramka wuxuu kusoo qortay warkan, laakiin warkii meel kale lala aaday oo hadda qoyskii fadeexa lugta la soo gashay. Inta wadamada muslimiinta ku maqnaa qoyskiisa ay kasoo dhex dhalatay. Waxay leedahay: "Waa ku furay, waa ku furay, waa ku furay." Warbaahintii qaadatay adduunkii o dhan. War maxaa waaye, muslimiinta raggaa wax furaa la dhihi jiray, maxay tahay sheekadana la leeyahay marka? Laakiin hadalka sheekadeedoo dhan soo afjarta waxay ahayd markay qoraal hoose kusoo qortay, qoraal ay leedahay "My ex husband". Weliba qayb damba ayay waxay kusoo qortay "my ex husband". Markay leedahay, macnaha markay divorce furtay, waxay leedahay "Anaa ku furay." Dee gabarna waxba ma furto. Markay divorce "waa ku furay, waa ku furo" tiri, ayay leedahay "Hadda kadib ninkaygii horaa tahay, saas la soco." Bil ka hor marka dadka waxay u dabaaldegayeen cunugii u horreeyo Ilaahay uu siiyey ayay u dabaaldegayeen, farxadooda ummadda ay tusayeen ba kibir. Haddana maxaa keenay inay dhahdo? Marka warbaahintu way dabagaleen Instagramki, social media labadooda isfollow garaynayeen, sida ilmihii unfollow isdheh. Asna wuu kala noqday, iyadana way kala noqotay. Sheekada warbaahinta qorays intaasoo keliya kuma ekaanin. Gabadhan waxay leedahay: Dadka aad iga raacday ayaad maaragtay ku group tahay, aniga waad iga tashatay, aniga waan kaa tashtay," ayay leedahay. "Good luck." Gabadha 30 jirka marka ninka qabo macnaha waxaa la yidhaahdaa Maxamed baa la yidhaahdaa. Marka ninkeeda waxay leedahay: "Waa iga tashatay, anigana waa kaa tashaday, nagu kala wad, macnaha shaqo iskuma lihi." Sheekadii cirkay isku shareertay, warbaahintii oo dhan baa qaadatay. Haddiiba qoyska lasii baarayba, qoyskan mushkiladan iyo problemkan caadayba u tahay. Odayga laga soo bilaabo, maaragtay gabdhihii kaloo iyada ka weynaa, waxa iyada ka yar, waa qoys ayaga dhanba maaragtay mushkiladaas ay haysato. Marka waxa xiise u yeelaya sheekadeeda cirka gelina waxay tahay Siday Instagram usoo gelisay iyo siday iyada iyo ninkaas macnaha loo buunbuunay, xafladda loo dhigay, kharashka ku baxay, waxa waa dalal muslimiin ay baahi tiri karta baa la yidhi. Macnaha malaayiin baa ku baxday, malaayiin, lacag caqliga diida. Celebrationka cunugooda ay u sameynayeen aan ku dhahay. Qaza dagaalaa ka socday, dadka Qaza baahi baahi u dhimanayeen. Waxaa la yidhi boqolaal qoys ayay baahi tiri kartay. Haddana waxaa la yidhi sheekada waxay maraysaaba gabadha inay sida waxaa fiyoweyn oo kale u dhaqanto. Waaye qodobkaas markaa meesha ugu gudbo, waxaa noo soo socda qodob kale oo cajaa'ibtiisa wato. Waxaa la leeyahay Imaaraadka Carabta arrin ay Yurub geli weysay faraha ka qaaday, Maraykan uu faraha ka qaaday, ay ayaga hadda waxay leeyihiin annaga ayaa arrintaa xalinen, weliba si hoose. Marka waddanka Imaaraadka waxaa leeyahay intuu la egyahay iyo influenciga laba wadanoo Carab ah ayaa Carab iyo caalamkaba saameyn weyn leh, waa Imaaraadka iyo Qatar. Qatar iyada saameynteeda waxay u isticmaashay Aljaziira iyo wadamada muslimiinta inay xaaladda Qaza ay aada uga waramaan. Bisaraaxa Qatar way ku ammaanan tahay. Aljaziira Carabiya gaar ahaan, wallaahi warbixinada Qaza daily wax kale kama hadashaa isleda. Macnaha marka laga reebo newska caalamka inay dul maraan, inta kale haddaad YouTube-kooda iyo warbaahintooda aada daawato, Aljaziira Carabiya waxaa arkaysaa inay waqti badan gelisay inta reer Falastiiniinta laga dilo, inay iyada record garaynaysaa umalaysaa dembiyada Qaza ka dhacayo. Sidoo kale wadahadallada ka socdo cidda dhexda uga jirto oo ka shaqaynayso oo aadka u dadaalayso waa Qatar baa leeyahay. Imaaraadka iyada marka meeshay arrinta Falastiin, inkastoo maalmahan mid ka mida mar baan warbixin kasoo diyaarin doonaa ragga Imaaraadka boqorada ka tirsan, gaar ahaan ninka Shaarja, aad baa loo ammaanay, isbitaalla iyo weliba ilmaha iyo dadka kansarka qabo Gaza jooga qaar ka mid ay soo qaadeen, ay maaragtay isbitaal iyo daawo ay runtii kula dadaaleen baa. Laakiin Imaaraadka guud ahaan saameyntii laga rabay, miisaankiisa siyaasadeed iyo hadalkiisa, reer Falastiin way ka jeesteen. Garab wax ay siiyeena ma jirtaa la leeyahay. Macnaha xitaa wadahadallada qayb kama ah, kama shaqeyna, xitaa cadaadistaa ma sameyn baa lanahay. Hadda maxay wadaan marka? Ayadoo Qaza laba tallaab ay u jirto bay dhexdhexaadinta Ukraine ayagaaba gacanta la galay. Arrinta Ukraine anagaa dhamaynayna dheheen. Isla markii tallaabo yaab lehay qaadeen. Barnaamijkaad ku arki doontaa maxay tahay tallaabaday qaadeen oo la leeyahay waxbaaba kasoo dhex muuqanaya, laakiin maxay arrintaa ka dhalan doontaa, maxay dhibaato u keeni doontaa, barnaamijkaas ku arki doontaa. Marka horese waxaan rabaa barashada Qur-aanka inaad sakano geliso, saaxiibadan aad la wadaagto.
Oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, waan rajeynayaa inaad qorateen ood ka faa'iidaysateen. Waxaan weli ku guda jirnaa qodobadii aan uga hadlaynay saameynta Imaaraadka iyo wararka la xiriiro. Imaaraadka Carabta waxay leeyihiin dagaalka Ukraine ka socda annagaa dhexdhexaadinayno. Waxay marka isla markii u samaysay baa la dowladda Imaaraadka guddi ka shaqeeyo wadahadallada Ruushka iyo Ukraine. Hadda waxayba ku guuleysteenba inay Ruushkana ka dhaadhiciyaan, Ukraine ay ka dhaadhiciyaan inay maxaabiis isdhaafsadaan. Horta marka hore labada dal way ogolaadeen, Ukraine way ogolaatay, Ruushkana wuu ogolaaday. Imaaraadka arrintaas ka shaqeynaysa, fiiriya, oo siyaasadda Ukraine reer galbeedka iyo reer bariga macnaha siday iskugu haystaan siyaasad sahlan ma aha, miisaan weyn beelaada, waana meesha laga baqayo dagaalka saddexaad oo caalamka inuu ka dhaco. Cabsi weyn baa laga qabay. 90 maxaabiis oo Ukraine la soo daynaya, 90 Ruushkana waa lasoo daynaya, swap bay sameynaya, way isdhaafsanayaan. 180 maxaabiis ayaa wejiga ugu horeeyo heshiiska lagu heshiiy in lasoo daayo. Kadib waa lasii wadaa heshiisyadii. Imaaraadka waxay soo diyaarinaysaa wejiyada dambe ee wadahadallada in loo gudbo. Ka waran bal dalkan inta la eg iyo siduu maaragta usoo diyaarinayo, uga shaqaynayo wadahadallada inuu maaragta labada dhinacba Uu ay soo diyaariyaan oo maaragtay Ruushka iyo Ukraine inuu heshiisiyo, ayadoo la ogyahay xaaladda Gaza maanta meesha ay marayso, oo meelaha looga baahi badan yahay ama baahiyaha badan looga qabo in dagaal xal looga gaaro. 10 bilood ayaa reer Falastiin la garaacayay. Hal mar wada hadallada qayb kama noqonin Imaaraadka. Mar walba waxaa taagnaa waa Masar, waa Qatar, waa maaragtay Maraykanka. Maraykanka oo dhinacaas iyo Israa'iil iyo u matalayay wadahadallada, iyo maaragtay Masar iyo Qatar oo iyagana sheegaya inay dhinaca Xamaas ay soo riixayaan si wadahadallada miradhal looga gaara. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga lahow, dalkan Imaaraadka Carabta waa dal xiriir la leh reer galbeedka, Israa'iil xiriir fiican la leh. Marka dalkan Imaaraadka Carabta sheekadiisa waxay noqotay sheeko yaab leh. Macnaha qaabku u shaqeeya qaab la fahmi karo ma ahan baan leeyahay. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga lahow, Falastiiniyiinta arrintooda, wadahadaladooda waa mid hadda ay u muuqato reer galbeedka inay iyaga hadda rabaan in xal laga gaaro. Ma ahan inay hadda Falastiiniyiinta shacabka qaati bayba taagan yihiin. Macnaha intii dhiman lahayd way dhimatay. Tirada Falastiiniyiinta dhaawacooda iyo dhimashadooda macnaha xadkii ka baxday. Laakiin hadda culeyska in Israa'iil soo fuulay ee ku qasbaya inay wadahadallada Falastiiniyiinta ogolaato waxay tahay baa laleeyahay nimankii Xisbullah ahaa cadaadis weyn ay ku hayaan. Xuutiyiintii badgooyada ay ku samaysay waxay ku keentay baa laleeyahay financial consequence, waxa la saameyn dhaqaale oo dhaqaalihii Israa'iil macnaha meel ay adagtahay xitaa inay kasoo kabtaan bay gaaraysaa baa laleeyahay. Maanta barnaamij aan kusoo qaaday sidoo kale waxaan ku sheegnay inayba hadda ayaga leeyihin kaarayaashani way u dhamaatay, kaarayaal ma haysano, hubkii wuu naga sii dhammaaday. Macnaha qaylay ka maraysaa inay cabaadaan. Si kastaba ha noqotee, Falastiin tan waxay u tahay baa laleeyahay tii ay ku gaari lahayd dowladnimo ka dhalato dhulka Falastiin. Inkastoo hadda dowlad wadamo badan aqoonsan ay ka jirto oo la aqoonsan yahay, haddana macnaha dowlad oo national unit wax loo dhulkeedii oo dhan dib usoo ceshatay ama usoo hanatay oo maanta awood leh oo UN-ka xubin ka ah oo caalamku aqoonsan ma jirto. Laakiin maxaa dhashay dagaalka Qaza? 10-kan bilood dad badan baa dhintay, dabcan 200,000, mararka qaar ka badan laleeyahay. Israa'iil iyadoo laftigeeda dab yar ma gaarino, askartoodii dhaawac xad ka baxsan baa gaaraa leeyahay. Dhimashada tiro ay qarinayaan, kaarayaashii ay ku faanayeen, macnaha magacii oo dhan baa dilmaa la leeyahay. Laakiin Falastiiniyiinta faa'iidada marka dagaalka 10-ka bilood socday laga hadlayo la tilmaamo waxaa ka mid ah indhihii caalamka horta inay arkeen macnaha dhibaatada lagu hayo dadkan gumaysiga ay ku jiraan. Wadamo Afrikaana, kuwa Yuruba, kuwa Eshiyaana ayaa qayliyay ilaa Latin America. Qaarna wayba aqoonsadeenba. Waxaa ka mid ah Norway, Spain, Ireland. Lama filayn. Ingiriiska waxay leeyihin ayaga laftkooda waa waxa Labourka, xisbigan cusub, waa waxa hadda ay leeyihin waa aqoonsanaynaa Falastiin. Macnaha waxay diyaarinayaan qorshihii Falastiin ay ku aqoonsanayaan. Inkastoo ninka hadda Ingiriiska ka taliyo ee ra-iisul wasaaraha loo doortay oo shuruud ka dhigay, uu yiri dowladnimo ay Israa'iil ogoshahan rabnaa. Hadda marka xisbiyada kale iyo xildhibaano badan oo Labour ayaa waxay leeyihiin dowladda Israa'iil ogoshaha Falastiin kama dhalanayso. Waxaasna wax shaqeynaa maaha. Waa in ay dowladda Ingiriiska ku dayataa dowladaha kale, Spain iyo Norway, Ireland, waa inay ku dayataa. Kuwa kale Yurubna ayagana waa inay wadadaa raacaan, waa in la aqoonsadaa ayaa leeyahay. Marka sheekada Ukraine haddaan dib idinkugu soo celiyo, Ukraine xaaladaa ku xun. Putin haddii oo la doorto, macnaha Trump Putin saaxiib uu leeyahay. Xitaa hadduu saaxiib la noqonin, wuxuu leeyahay qarashka nooga baxa Ukraine iyo kaalmada dhowrka bilyan. Wuxuu aaminsan yahay meeshan ganacsi inuu ka sameynaya madaxweynaha Ukraine, dhaqaale inuu ka sameynaya. Asalkiisa nin comedian u ahaa. Wuxuu leeyahay ani sheekadaas ma rabo, shilin ma siinaa uu leeyahay Ukraine. Ukraine dhaqaalaha Maraykanka uu ka go-an dhibay ku jirtaa. Maanta article soo baxay 17-ka bishan aan ku jirno, maalinta shalay, hadday shalay ku tahay 18 day ku tahay, shalay bay ku noqonaysaa, laakiin waqtiga aan barnaamijkan duubayo 17-kii. Warbaahinta Jarmalka waxay qoraysay, Jarmalka oo ka mid a wadamada dhaqaalaha ugu badan Ukraine siiyo, hubka siiyo, aadka u caawiyo, tan iyo inta dagaal Ukraine intuu bilowday, Ruushka uu weerar isku dhaca uu dhex maray, Jarmalka wuxuu leeyahay dhaqaalahan ka joojinaynaa dhammaadka ama sanadka markuu dhammaado Ukraine dhaqaalayn waa ka jarnayna, macnaha ama waa yareynaynaa bay leeyihin. Ma awoodno, ma la sii wadi karo. Marka xaaladdu way ku adagtahay baa leeyahay. Si kastaba ha noqotee, wixii kusoo kordho arrintan Ukraine iyo Ruushka iyo xaaladda hadda Falastiin guud ahaan, Iyo sheekada Imaaraadka dib ayaad ku maqli doontaa. Intaan markale kulmeyno, walaalkii Mustafa Cali wadillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.